Taliska ciidanka xoogga dalka 24 saac kadib shaaciye khasaaraha ka dhashay qarxii ismiidaaminta ee shalay lagu weeraray xerada militariga Soomaaliya. Xukuumadda ah oo maamulka gobolka Banaadir ku wareejisay waxbarashada caasimadda. Taliyihii ilaalada Madaxtooyada Puntland oo ku dhintay dagaal ka dhacay waqooyiga Gaalkacyo iyo maamulka oo faahfaahin dheeriya ka bixiyey. Xubno ka mid ah guddiga farsamada doorashooyinka markii ugu horreysay kulan yeeshay. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in xabsi weyn ay ka hirgelinayso koonfurta magaalada Gaalkacyo. Shaqaalaha garoonka diyaaradaha ee Muqdisho oo maanta dhiga banaanbax ay kaga cabanayaan shirkada gacanta ku haysa maamulka garoonka. Somaliland oo ka hadashay isbeddelka ku yimid xiriirka arrimaha diblomaasiyadda dalalka caalamka iyo Kenya oo dood ka yeelan doonta aqoonsiga Somaliland. 7 ruux lagu dilo weerar qaraxyo ah oo ka dhacay dalka Afghanistan iyo 3 dal oo faragelin ku haya doorashada Mareykanka.
Warshadda isbuunyada Shaakir, tayo iyo taabagal weeye.
Mar kale fiid wanaagsan, waa Axad, waana 20-ka, waa 9-ka bisha 8aad sanadka 2020. Intaas waxay hayeen saaxiib yaal wararkeena caawa kuwii ugu waaweynaa. Faahfaahinta ayaan gudageli doonaa. Taliska xoogga dalka ayaa 24 saac kadib shaaciyay khasaaraha ka dhashay qarxii ismiidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay caasimada dalka ee Muqdisho, kaasoo lala egtay xarun militari ay ku sugnaayeen guutada 27aad ee militariga dalka. Rijaal Cabdi Maxmed ayaa eegaya wararkii ugu dambeeyay.
Taliska qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey qarax ismiidaamin ahaa oo lagu qaaday xero ciidanka qeybta 27aad ay ku leeyihiin agagaarka garoonka kubadda cagta ee Muqdisho Stadium. Taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Axmed Maxamed Tareedisho, ayaa sheegay in ruux ka tirsan ururka Al-Shabaab oo waday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa uu weeraray xarunta ciidanka, islamarkaana uu jiro khasaare ka dhashay. Waxa uu sheegay taliyaha in qaraxaas ay ku geeriyoodeen laba askari oo ka tirsanaa qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, halka toddoba kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana uu sheegay in ay jiraan sidoo kale dad shacab ah oo waxyeelo ay kasoo gaartay, isagoo beeniyey inay jirto khasaare hantiyadeed oo ka dhashay qaraxaasi. Taliyaha waxa uu sidoo kale sheegay in Al-Shabaab weerarkan ay kusoo beegeen xilli ciidanka qeybta 27aad ay isku diyaarinayeen weerare ka dhana ururka Al-Shabaab oo ka dhaca gobolada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan oo qeybtaas ay ka howlgasho. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxii gaariga loo adeegsaday ee lagu weeraray xerada ciidanka qeybta 27aad ay ku leeyihiin agagaarka xarunta xisbiga ama garoonka kubadda cagta ee Muqdisho Stadium, iyagoo sheegay inay ku dileen 24 askari oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka.
Xukuumadda Soomaaliyana maamulka gobolka Banaadir waxa ay ku wareejisay maamulka waxbarashada caasimadda in ay maamulaan gobolka Banaadir. Xukuumadda dadaal xoogan ugu jirta tayeenta heerka waxbarasho ee dalka iyo daadejinta hanaanka loo maamulayo waxbarashada ayaa maamulka gobolka Banaadir waxay ku wareejisay mas-uuliyadda waxbarashada caasimadda. Ku wareejinta maamulka gobolka Banaadir waxbarashada caasimadda ayaa ka dambeysay is-afgarad dhex maray wasaaradda waxbarashada oo ay maamuleysay imtixaanaadka gobolka ama Muqdishoba. Ujeedka isfahamka maamulka gobolka ay kula wareegayeen waxbarashada caasimadda ayaa ah waxbarashada in loo daadajiyo heer gobol, iyada oo laga duulayo nidaamka federaalismka ee dalka uu qaatay, iyo taas oo mas-uuliyadda badanaaba gobolada dalka ay qaateen maamul goboleedyada dalka ka jira. Gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimadda Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa sheegay in mas-uuliyadda lagu wareejiyay ee maamulka waxbarashada caasimadda ay tahay tallaabo kale hore usii qaaday maamulkiisa.
Waxaa noogu xigi doona middan hadda munaasabadda saxiixa madaxweynaha oo aan rajaynayo iyadana inay mar dhow dhici doonto, oo uu ku saxiixayo go'aankii golaha shacabka ee uu ugu codeeyey 13-ka senatar ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaan rajaynayaa inaad nagala soo qayb gashaan munaasabad kale oo sidan oo kale u dhacda oo waxbarashada aan idhahdo caafimaadka lagala soo wareegayo heer federaal, aanu kula soo wareegayno heer gobol. Marka aan la soo wareegno arrimaha waxbarashada waan la wareegnay, arrimaha caafimaadka waan la wareegaynaa sida aan idin sheegno, sida aan idin sheegayba ama aan idin sheegaynoba. Sidoo kale matalaadiinna siyaasadeed ayaan kala soo wareegaynaa dowladda federaalka ah.
Si bulshada halkan joogta iyo kuwa lamidka ah ee ayaan u suuro gelin inay halkan yimaadaan ay u soo doortaan madaxdooda. Haddii aad madaxdiinna doorataan oo shacabka gobolka Banaadir uu awoodi karo inuu u codeeyo qofka siyaasadda u hoggaaminaya, uu awoodi karo qofka waxbara.
Dhinaca kale, wasiirka waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya Cabdilaahi Goodax Barre oo isna halkaasi ka hadla ayaa sheegay in muhiimaddu ay tahay in la dedejiyo waxbarashada oo heer gobol la gaarsiiyo, isagoo sheegay in qorshahan waqti badan ee kasoo qaadatay sidii maamulka gobolka loogu wareejin lahaa. Wuxuuse sheegay inaysan meesha ka marnaan doonin kormeerka wasaaradda.
In uu mas'uuliyaddaas dhabarka saartay oo aan hubay inuu yahay qofkii saxda ahaa. Aniga dad badanaan la soo shaqeeyey, waxaan hubaa inuu ka soo dhalaali doono. Waxaan rabaa intaa markaan idhaahdo in aan waxa la wareejinayo faham fiican laga helo. Waa aragteen musawirka la wareejinaayo, laakiin waxaa ku hoos qarsoon oo uu la wareegayaa maanta wixii ka dambeeya mas'uul ka yahay kormeerka waxbarashada gobolka, mas'uuliyaddeedii kormeer heer federaal oo waddankoo dhan wasaaraddu waxbarashadu samaynaysane wuu jiraa, laakiin kormeerkii gaarka ahaa oon ka qaban jirnay gobolka Banaadir waxaa la wareegaayo maanta wixii ka dambeeyo oo aad arkayseen saxiixa uu u dhacay in ay la wareegeen gobolka Banaadir. Waxay la wareegeen oo kale qorshaha tacliinta iyo daadihinta tacliinta, fidinta tacliinta, siyaasadda tacliinta. Waxaasoo idil maanta wixii ka dambeeyo waxaa ku wareegaysaa gobolka Banaadir. Waxaa intaas raaco in macluumaadku, Soomaalidu waxay tidhaahdaa tala helaa war helaa tala helo.
Waa hagaaga codadkaasoo dhamaystirnase barnaamijkiina dhacdooyinka caawa ayaad ku dhegaysan doontaan iyo waxa ay ka dhigan tahay in waxbarashadii caasimadda lagu wareejiyo gobolka. Taliyihii ilaalada Madaxtooyada Puntland ayaa dhintay dagaal ka dhacay waqooyiga Gaalkacyo. Maamulka oo ay ka hadleen Cabdiqaadir Jakaarta ayaa dhammaanba isku soo koobaya.
Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan kuwa ka howlgala magaalada Gaalkacyo, ayaa maanta waxa ay sameeyeen howlgal ay uga hortageen maleeshiyaad hubeysan oo la sheegay xarumo ka mid ah magaalada Gaalkacyo inay ku heestaan ama uga ganacsanayeen waxyaabaha maanka dooriye. Waxaana howlgalkaas ku geeriyooday taliyihii ciidanka madaxtooyada maamulka Puntland, gaashaanle sare Cismaan Cumar Maxamed Cismaan Etoobiyaan. Howlgalka ayaa ciidamada waxay si gaar ah uga fuliyeen magaalada Gaalkacyo waqooyigeeda, waxaana iska caabin ay kala kulmeen rag hubeysan oo ka ganacsanayay maandooriyaha khamriga, taasoo keentay inuu geeriyo taliyihii ciidanka madaxtooyada ee maamulka Puntland. Ciidamada ayaa dagaal kooban kadib waxaa u suurta gashay in gacanta lagu dhigo 8 rag ah oo ahaa kuwii ka ganacsanayay maandooriyaha khamriga, oo mid ka mid ah uu yahay dhaawac iyo hubkii ay wateen. 14-kii bishii May ee sanadkan ayaa madaxweynaha Puntland waxa uu taliyaha ciidanka madaxtooyada maamulka Puntland u magacaabay gaashaanle sare Cusmaan Cumar Maxamed Cusmaan Etoobiyaan, kaas oo maanta ku dhintay dagaal ka dhaca magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug, kadib markii uu iscasilay taliyihii ciidamada ilaalada madaxtooyada maamulka Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan Gaalkacyo ayaa ka hadlay dilka taliyaha, waxa uuna sheegay inuu ahaa qof wanaagsan oo shaqo wanaagsan u qabtay dalka iyo dadka reer Puntland, islamarkaana uu uga tacsiinay geerida ku timid ama dilka loo geystay taliyihii ciidamada ilaalada Madaxtooyada Puntland, asxaabtiisa, eheladiisa iyo qaraabadiisa. Dhinaca kale, wararka laga helayo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan inay halkaas kulan xasaasi ah ay ku yeesheen saraakiisha amniga ee gobolka Mudug iyo kuwa Puntland ee ku sugan magaalada Gaalkacyo iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kulankan ayaa saraakiisha ciidamada uga yeeray madaxweyne Deni ayaa waxaa looga hadlay arrimaha dhinaca ammaanka, gaar ahaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee lagu dilay taliyihii ciidamada ilaalada Madaxtooyada Puntland. Madaxweynaha Puntland ayaa horey ula kulmay xubno ka mid ah golihiisa wasiirada, kuwaas oo kala hadlay sidii wax looga qaban lahaa amniga gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, iyo sida tallaabo adag loo qaadi lahaa kuwa falalka amni darro ka sameeya.
Kulanka magaalada Gaalkacyo ku dhex maray madaxweynaha Puntland iyo saraakiisha ciidamada ayaa waxa uu daba socday xilli maanta magaalada Gaalkacyo isku horumaad ku dhex maray ciidamada Booliiska Puntland iyo maleeshiyaad ka ganacsanayay maandooriyaha khamriga, kaas oo ku geeriyooday taliyihii ciidamada ilaalada Madaxtooyada Puntland, Gaashaanla Sare Cusmaan Cumar Maxamed Cusmaan Etoobiyaan, iyo saddex degle ka tirsan ciidamada booliiska gobolka Mudug.
Shaqaalaha garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayaa banaanbax ka dhigay maanta, ayagoo cabasho ka muujinayay shirkad gacanta ku haysa maamulka garoonka. Cali Xasan ayaa eegaya.
Qaar ka mid ah shaqaalaha ka shaqeeya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa maanta dhigay dibadbax cabasho ah. Banaanbaxayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen inay ka cabanayaan mid ka mid ah shirkadaha ka shaqeeya garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, taas oo laga leeyahay dalka Turkiga. Waxa ay sheegeen inay cadaalad darro ka tirsanayaan maamulka shirkadda, gaar ahaan laba nin oo u kala dhalatay dalalka Kenya iyo Uganda. Sidoo kale waxay tilmaameen inay shaqeeyaan saacado ka badan saacadihii lagula heshiiyey, waxayna madaxda dowladda Soomaaliya ugu baaqeen inay soo farageliyaan arrintooda.
Waxaannu ka tabanaynaa cadaalad darro aad u fara badan, walow ay isbeddeleen maamullo badan oo Turkishoo hadba nin cusub la keenayo. Maamulba maamulka ka dambeeya waa idinkaga roonaa doonaa ama waa ka wanaagsanaa doonaa ama mushaarka ayay idiin kordhi doonaan meesha aan islahayn. Maamulba maamulkii ka dambeeya waa nooga tacaddi iyo cadaadis iyo goodis badan yahay. Sidaas la'adligeed maamul kasta oo yimaada wuxuu naga dul keenaa niman kale oo Afrikaan ah oo aqoonta markaas ay ku shaqaynayaan ay qaban karaan rag Soomaaliya oo jooga oo shaqaalahan ka mid ah.
In dhibaato culus loo geystay dad masaakiina oo shaqaale ka haya eelboorka oo xamaaliyaal iyo kuwa dhulka nadaafiyo iyo waxyaabo qaybo badan isugu jiray, halkaas ay bahadilaad kala kulmeen niman Afrikaana oo xafiisyada hoose joogo oo u kala dhashay dalka Kenya iyo Uganda, kuwaasoo mar walba waxay sameeyaan rabaan dadka baadaan, dhacaan, qofku ku jabto, qofku ku dhacmato, xuquuqda intaba diidan yihiin. Qof walboo Soomaaliya oo arrintaas wax ka gasho amba ka dhiidhi karto inay naga soo gaarto. Marka u camanay maamuladii ka jira eelboorkana wax gaara ay noo muujiyeen ma jirto. Dhibaatooyin culus oo baahsan ayaa haysto dadka Soomaalida. 4 bilood wax mushaarana lama siinin, guryiyaa lagu yeeshay, raggaa xaaskoodii kala tageen. Dhibaato culus ayaan waaya cid kasta oo Soomaaliya oo amba madaxa amba waxgarada amba cubaaudiina amba dumar leh amba qof yar iyo qof weyn inta waxaan ka codsanaynaa Soomaali in meeshii annagana laga soo ceeriyey niman Kenyaan iyo Ugandesna ay ka shaqaynayaan ay ku dibadhawaayaan. Soomaaliya adinkay arrintaas idiin taallaa, annaga waxaa la waaweynay waxna garab istaagay ilaa hadda ma hayno. Madaxda dowladda waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas soo farageliyaan dhibaato halkaas ka jirto. Dhibaatadaasna waxaan ugu hayo niman Kenyaana iyo niman Ugandeesa oo nimanka Turkida ay meesha wakiil ugu soo dhigteen. Nimanka Turkidana waa niman isla weyn oo dadka lama hadlaan Soomaalida.
Anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan ka cabanaynaa waxyaalo badan oo maanta waqtiga xaadirka daruuriya ay ka mid tahay xaquuq la'aanta shirkadda.
Waa hagaag, qaar ka mid ah shaqaalaha garoonka iyo kuwaasi ahayeen oo banaanbax cabashaa dhigayay. Xubnaha guddiga farsamada ee doorashooyinka ee ay magacaabeen dowladda federaalka ee qaarka maamul goboleedyada qaarkood ayaa markii ugu horreysay kulan qaasa ku yeeshay Muqdisho. Wariyahena Shukri Caabi ayaa eegeysa.
Magaalada Muqdisho waxaa kulankii ugu horreeyay ku yeeshay qaar ka mid ah xubnaha guddiga farsamada doorashooyinka dalka ee ka kala socda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Kulanka ayaa waxaa sida la sheegay ka maqnaa xubnaha guddiga ka matalaya dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo khilaaf uu kala dhexeeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa oo la sheegay inay sheegeen inaysan isku aamineynin Muqdisho ama ay isku aamini karin. Kulankan ayaana hordhac u ahaa kulamo la filayo inay yeeshaan xubnaha guddiga ee loo xilsaaray talabixinta arrimaha doorashooyinka dalka ka hor shirka la filayo in 15-ka bishan ee Agooste ee madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay ku yeeshaan magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug.
Waagaaga saddex dal warbixintana ugu dambeysana, saddex dal oo adduunyada kuwada ugu waaweyn ayaa ku loolamaya doorashada Mareykanka, iyadoo la doonayo hase in la kala qeybiyo. Ruushka, China iyo Iiraan ayaa dhammaantoodba faragelin ku haya doorashada Mareykanka ee ka dhici doonta bishan Waa bisha Novembar ee soo socta, iyadoo ay rajeynayaan in codbixiyaasha Mareykankana ay ka dhaadhiciyaan in musharaxa ay ka doorbidi doonaan in Aqalka Cad ee uu galo, sida ay ka digayaan saraakiil sarsare oo ka hortaga sirdoonka ee Washington. Agaasimaha xarunta ka hortaga sirdoonka iyo amniga qaranka, William Evelyn ninka la yirahdo, oo ah sarkaal sirdoonka Mareykanka, ayaa tilmaamay in saddex dal ay rabaan inay kala qaybiyaan Mareykanka, islamarkaana ay waxyeelayaan kalsoonida dadka reer Mareykan ay ku qabaan hanaanka dimuqraadiyadeed ee dalka iyo doorashada dhacaysa. Hase yeeshee waxa uu sheegay Ruushka, China iyo Iiraanba ay ku kala qaybsan yihiin midka ay u dooran lahaayeen ama midka ay taageeri lahaayeen doorashada la filayo madaxweynaha inay qabsoonto bisha Novembar ee sanadkan dhammaadkiisa. Madaxweyne Donald Trump ama musharaxa waa musharaxa la lolomaya ama la tartamaya dimuqraadiga John Bolton, waxa ay la sheegay labaduba in ay qiimeynayaan Ruushka siday u adeegsan lahaayeen tallaabooyin dhowr iyo shakhsiga ay taageeri lahaayeen. Sumcad uma ahan Mareykanka loolanka wadamadan iyo weliba faragelinta, ayuu yiri sarkaalkan. John ayaa la sheegayaa inuu yahay shakhsi aada ugu dhadhow dalkaasi Ruushka, lagala yaabo in taageero uu siiyo. Qaar ka mid ah sajilayaasha wadamada reer Mareykan ayaa qaarkood ka digaya in doorashada Mareykanka ay faragelin toosa ku yeeshaan saddexdani dal. Telefishinka Ruushka ayaa taageersan musharax madaxweyne Donald Trump, sida laga soo xigtay warbaahinta qaarkood ee wadankaasi Ruushka. Putin waxaa la sheegay in si uun ula dhacsay hanaanka madaxweyne Donald Trump, uuna ka shaqeynayo sidii Trump markale ugu soo laaban lahaa. Waxaase la tilmaamayaa John Bolton qudhiisu in taageero uu ka helayo wadanka China iyo Iiraan, kuwaasoo ina galaangal xoogan ku leh doorashada. Waxa uu sheegay China iyo Iiraanba in ay doonayaan ama ay ka muuqataba raadinta sidii ay u caawin lahaayeen John Bolton oo shakhsiga kale ee Trump la tartamaya. Isaga oo hadalkiisa sii wata sarkaalka dhanka sirdoonka waxa uu yidhi: "Waxaan sare u qaadi doonaa sirdoonkeena si looga hortago qalalaaso ka dhacda doorashada bisha Novembar." Warkiina waanaginta.